Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin, Ramadaan Kariim. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa, saaxiib, muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada macluumaadka iyo sheekooyinka xiisaha badan ugu helaa. Saldhiggii ugu horreeyey oo ciidanka cirka Soomaaliya uu yeelan doono ayaa la hirgelinayaa. Marka ugu horreysana oo la hirgeliyo, waxaa degi doono ku dhawaad 30 diyaaradood oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay oo noocii ugu dambeeya dunida laga isticmaala ah. Dowladaha saldhiggan dhismihiisa sida loo dedejin lahaa ka shaqeynaya, goobta sida gaarka looga sameyn doono, waxay uga dhigan tahay shuruudda saldhiggan ku xiran, hubka cusub ee Muqdisho soo gaaray iyo warar xiise badan ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad, bisha labaad ee February sanadka 2026-ka. Dhan kalena waa 1-da bisha Ramadaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilaabayso dhismaha xarunta ugu weyn ee ciidanka cirka Soomaaliya uu yeelan doono. Waxaa nasiib u yeeshay in laga hirgeliyo gobolka Sool ee waqooyiga bari ee waddanka, gaar ahaan agagaarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Halkaas ayaa istiraatiijiyadda loo arkay in laga sameeyo xarunta saldhigga ee ugu weyn ee ciidanka cirka Soomaaliya oo yeelan doono. Waxay u muuqanaysaa in markii ugu horreysay meel ka baxsan Muqdisho iyo sidoo kale nawaaxigeeda talis ciidan oo intaas la eg, mas-uuliyadda intaas leegna ay saaranta dabcan laga hirgelin doono. Halkan badda ayay muhiim u tahay difaaceeda Somaliland iyo xuduudaha dhanka markaasi xeebaha saaran ayay muhiim u tahay. Dhanka Puntland nawaaxigeeda muhiim ayay u tahay, Koonfur Galbeedna muhiim ayay u tahay. Isku soo wadaba, waxaa loo gartay meesha ugu muhiimsan ee dalka ee xilligan laga hirgelin karayo ciidanka cirka Soomaaliya saldhigooda inay tahay gobolka Sool. Dhismihiisa waxaa ka wada shaqeynaya dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga, dowladda Masar, dowladda Sacuudi Carabiya, dowladda Qatar iyo dowladda Bakistan. Intuba waxay dhaqaale iyo sidoo kale maskax iyo maalba ku bixin doonaan sidii saldhiggan ciidanka cirka ee Soomaaliya loo hirgelin lahaa. Weliba waa deg deg. Saldhiggan in la dhiso Soomaaliya waxay ku tahay waajib lama dhaafaan ah. Soomaaliya, sidaa ka wareysan, dhowaan Bakistan waxay kasoo iibsatay diyaarado gaaraya 24 diyaaradood oo nooca loo yaqaano JF-17 ah. Diyaaradahan Soomaaliya ma keensan karto gudaha dalkeeda, lagumana wareejin karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ilaa in la helo mooye saldhig ciidan oo cir ah oo qalabaysan oo lamid ah kuwa adduunka dalalkooda ay leeyihiin qaar. Intaas oo diyaaradood oo 24 ah oo nooca labaad adduunka ugu casrisan ah lama geyn karo dal aanan lahayn saldhig ciidan. Waa qodob ka mid ah qodobada qoran si diyaaradahaasi loogu soo wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdeena oo dareensan muhiimadaasi ayaa hadda hirgelinaysa. Hadda nooca diyaaradaha ee F-16 oo Turkiga uu leeyahay oo Muqdisho yaallo, nooca loo yaqaano Bayraktar, nooca loo yaqaano Akinci, nooca loo yaqaano T-129, dhammaan hadda waxay yaalaan meel aan munaasab ahayn oo ah xerada Turkisom ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku dhex taalo. Halkaas maahan goob ku munaasab ah oo ku habboon ma ahan in ay markaasi dhex taalo. Sidaa darteed waxaa la yidhi waa in markaasi loo sameeyaa saldhig ciidan oo u gaar ah si markaasi loo geeyo hubkan casriga ah ee diyaaradaha dagaalka ay leeyihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya 24-kaas diyaaradood iyo 10 hadda yaallo oo helicopterska caadiga ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay isticmaalaan. Kuwan iyaga wax duqeyn ma fuliyaan, laakiin dhaawaca lagu soo qaadaa, sahayday go'daan meel lagu gaarsiiyaa, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya furmaha ku tago. Xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa raacay, sidaa ka warheysaan. Imtixaanaadkii waa lagu qaadi jiray. Adiga waa helicopters fudud oo meel kastana ku degi karaysa, Ceeldheer ku degaysaa, Shabeellada Dhexe ku degay, Shabeellada Hoose ku degaysaa, meeshii banaanba oo simanba way ku degi karayaan diyaaradaha nooca loo yaqaan helicopterska. Iyaga uma baahno meel runway ay ku cararaan, automatically halka ay joogaan ayay ka duuliyaan, wayna kusoo duuldegayaan. Hadda waxaa kaxeeya wiilal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Kuwan hadda soo socda ee JF-17 iyo sidoo kale F-16 kana iyagana waxaa kaxayn doona ama wadi doono wiilal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dalka la yiraahdo Serbia ayaa Soomaaliya u tababaray diyaaradahan dagaalka ah wiilashii kaxayn lahaa oo Soomaaliya dhammaantood. Ku dhawaad 50 ayaa la sheegay inay gaarayaan wiilasha ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliya ee diyaaradahan loo tababaray inay kaxeeyaan, islamarkaana iyagu markaasi wadi doono.
Inta ay howlgallada ku jiraan cir iyo sidoo kale dhulba, diyaaradahan way ka qayb qaadan doonaan ammaanka hawada, cidda xeebaha kusoo xadgudubta, cidda hawada Soomaaliya kusoo xadgudubto. Mararka qaarna dagaalka Al-Shabaab ay dabcan ka qayb geli doonaan. Awooddii ciidanka cirka Soomaaliya way soo laabatay, sida muuqaaladan aad ku arki doonto.
Calanke. Waa cayno. Kan waa. Kalaye. Aan caadna lahay. Caashaqaye. Yahay cadiwa. Ciidamise. Cadadaa kaliga. Adow curade. Ceeda side. Noocaa noqoye. Cishada dalata. Calooshayadii. Sidii culaygii. Idaad marise. Allow ha ku celin. Aboy dhahaye. Calanke. Waa cayno. Kan waa. Kalaye. Aan caadna lahay. Caashaqaye. Yahay cadiwa. Ciidamise. Cadadaa kaliga. Adow curade. Ceeda side. Noocaa noqoye. Cishada dalata. Calooshayadii. Sidii culaygii. Idaad marise. Allow ha ku celin. Aboy dhahaye.
Saaxiib balo kuma mahadsan daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saar barteena YouTube-ka. Ismaqalkan xiinoo gelin.